Salaame Muhammad nabiyo salaame Muhammad nabiyo salaame Awal Qaasim Nuur salaame. Awalkii aya salaame, awalkii aya salaame. Awalkii salaame, aakhir la ishaare salaame Muhammad nabiyo wasalaame Awal Qaasim Nuur salaame. Baaqikii jeclaya salaame. Baaqikii jeclaya salaame Bashir Nuur Muhammad salaame Muhammad nabiyo salaame Awal Qaasim Nuur salaame. Taqwada kii badanaya salaame. Allahumma salli wasallim caleyh. Taqwada kii badanaya salaame tiirkii ambiyada salaame Muhammad nabiyo wasalaame Awal Qaasim Nuur salaame. Thimaarul qalbi ya salaame Sayid al-makhluuq ya salaame.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله وسلم على سيدنا سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى intii anaga oon gudagalna caqdu nikaax oogo yar iyo wal isku buraarijiyaana, buraarujintaas oo ka xisaabsanta kulankaana inta isku kulungnay maalintaan inta ma isku koynay nikah, ma in isku koynay ina anaga minan dhisno, ma in isku koynay famil haddayba dhaladeen ina haddana dhalashadii la adkeeyo, wanaag iyo kheer iyo meeshaasan ku kulungni. Waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiis laka amaani, rasuulkaana suubana calayhi salaatu wasalaamna aad aad an amaani. Waa asalka iyo aas-aaska bini'aadinka heerkan hadda marooyanka sideeran waa guurka labada qofood isguursadeen. Abkaana Aadam calayhi salaatu wasalaam markii asaga la abuuray, keligiisa la abuuray, markii kelisho la abuuray, wehelaan baahday, wehelaan baahanya mid asaga dhahina mae, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogsanaay inaa wehel asagaan baahanya, kadibna inaa meesha farac iyo ka dhismo. Markaas asagoo jiifa hundurooyi iyo maamada Xaawo iyo laka abuuri, asagala laka abuuri wa. Maamadii una na dhali, haddana una qayb ninka mid atle laka abuuri, ninka abuuri. Markii Nabullaahi Aadam asaga sakay, may aragay gabar le qurux badan oo hadda ka hor baan aragna, because kelisho leb is ogsinyaba inaa adduunka dhanba hoogi. Markaasa saanga an fiiriyi, ma iska day inaa asaga taabado. Markaasa kubudi may dhate xaaraama kinka ayaan.
Cajiib. Soo dad la iska nakaysanya ma ahayno. La abuuri ii sakay dhinishe iyo aragi. Marka shahwadii iyo wixii meesha yaalle. Dee markaas may dhatay anaga haarama inkayo. Markaasa may dhahay, maa ismuki, magaaga ad makasooyiba. Ninka iyo naagta markii iyaga is arooso ina isbaradan wa. Ina iyaga is ogaadan wa. Ninkii ina naagta kasoo way. Isbaradan wa. Is ogolaadan, wada hadal dhexmaro wa. Guurkooda ina ka heshiiyan wa. Laakiin qaabkii Maraykanka hadda socdan ka ahayn. Because Maraykanka hadda may ku socda nin iyo naag ba nagadaayanba. Isbarashada ba may nagatay ina hotel la ijaarado oo macnaha hotel ba la sabariyo, nin iyo naag ba la nagado iyo isbarashadii Maraykanka hadda saa socda. Taas tii diintaana ammaantii iyo sheegtay ma sifaax way, xaraaman cadiim. Laakiin wiilkii iyo gabadhi ina isbaradan oo wiilkii mininkii gabadha kooyo oo meel open saan oo kale an fadhiisadan, labadooda ina wada hadalan ka heshiyan guursho. Waxaan idinka waalidiinta gorgortamooyan wiilka iyo gabadhiya nanka baahan inaa ka wada hadalan, ku wada heshiyan in iska farahan. Taasi mid ka banaawto. Asigna gabadhi ina arago haddii illa asinta iyo haddii oo uuriyaan at iyo qaabkii at. Ayadana ina aragto usa haddii illa asin iyo uuriyaan ay qaabkii asaga ay. Dabeecad ahaan ina isbaradan. Ayadoo xijaaban oo dhowrsan. Asagoo ayada sharafteedana ilaaliyo. Markaasa rab macna Nabiyullaahi Aadam may dhahay, maa ismuki, magaaga? Markaasa hooyadaana Haawa may dhatay, ismi Hawaa, an magaagay Haawiya liidhahe. Waa xaq gabarta haddii ad magaaga la dhaho ina iska keen barto. Shay waajib ayo. Because ninkii an baahanta ba ayada naftigeeda. Shahwada Ilaahay ka abuuri. Labada qofood ina isbaradan. Markasa may dhahay Nabiyullaahi Aadam, maa khuluqtik, may lakin abuuri? Sabab ma lakin abuuri? May lakin abuuri? Markasa Haawo may dhatay, maamadaana Haawo, Ilaahay ha karaala noqde. Khuliqtu, mayna in abuuray dhahay, lituskina calaya, ina ana ni inka xasilo. Xasilooni yani in abuuriya. Adigoo Aadam ad ina inka xasilo yani in abuuriya. Cajiib. Maamada gabadha maynan baahan ina ayada ogaato muraadka ayadanan aroosoy naftigeeda. Mayna faanfaan ina nagan. Marka maalinta anta ma isku koynay way ii fasalankii aawkaana Aadam iyo awowdaana Haawo saka bilaawdiya maanta intan koyni. Fasalankii weli socdo. Sidii faracagii bini'aadinka weli in sii socdo. Shayga fasalanka ahay haddii la hoojiyo, meesha may koyasa distinction wala dhahawi koyasa zuule shayga. Sidii xayawaankii oo magaasha dinosaur la dhahaa la waaysan yahay hadda Maraykan dada dili jira. La zuuliyo asaga dhan faracshee dhan baa zuulumi. Marka haddii waxaan la hoojiyo horta may maana may laka baxee zuulinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nikahga xalaala ka dhigi. Ninka iyo naagta ina iyaga isguursadaan xalaala ka dhigi. Wana aad iyo aadnan amaani. Meesha may anka amaanay marka may ka baxaase zinadii iyo macsidii ka baxaase. Wa xarama sifaaxa, macsidii iyo zinada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaarantay. Wa wacada, mayna anku goondiyey ninkii macsi iyo zinada sameeyow bilcadaabi alaliim alcadiim. Cadaab oo aad iyo aad an kulul badan, an laxaw badan, oo aad iyo aad an weyn iyo anku goondiy ina ka cadaawi doono. Naagtaan haddii naag ada nikaysiti lakoo nikaay ahayn ina korkeeda taabato, ina macnaha firjigeedii iyo ayada un dhawaato xaaraam cadiiman way. Haddii anagoo muslim an ina ada dhuurto lakinka baahan sharafteeda iyo qiimadeeda ina ada ilaalado lakooro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dhahay, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wa saa'a sabiil. Laa taqrabu waa ficil amar jamcu mudakar saalim way. Ilaahay ay la hadalooy ummadda Nabiyullaahi Maxamed dhamangan la hadalooy. Waa ficil amar Ilaahay anagana amaroy oo may dhahay, laa taqrabu, inin dhawaatana dheh. Waxyaalka dheliyow oo sheenow zinad iyo macsida unku dhawaatanga dheh. Zina, zinad inin dhawaatanga dheh. Macsida inin dhawaatanga dheh. Innahu halu sha'ni macsida nun dhawaado oo macsi la galo. Faaxishatana ahaatee dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa shay faaxisho ah. Wa saa'a sabiila, wadda la qobado oo la raadsadona zinadii an foolxunta waa dheh. May ka mid ahay? Hor may lakinka yaaba ina gabadhan ada ka zinaysati ina dhinaan ada ka dhalo laka yaabay. Dhinaantii ada ka dhaliya haddana ina ada korkorto laka yaabay. Dhinaantii ada ka dhali biyooga aya ina ada guursato laka yaabay. Because you don't know. Gabadhan xalaal maka aroosna ad.
Halaalna manka tagnaada qoftan. Marka malka yaabo ina biyooga dhinaan Ilaahay ka dhaliyo. Nacam. Gabartii hadduu zinada ada ka dhali, haddan ina sii jeclaato malka yaabayo. Jismiga way ya. It's a flesh from you. Waa wal jismiga ay way biyooga way. Iyo haddan ada sii jeclaato laka yaabo inaad aroosto. Ama ma haddan ina ka sii zinaysatoba biyooga ay. Xaraaman cadiiman. Wasaa'a sabiil. Wadda la qaado, wadda inku foolxuntaas aad tidhi. Maanta wiilkaana meeshan ma inka nikaahoyne, ina wixii xaaraanta ah in iska ilaaliyo, wixii xaraamka ahayna Ilaahay in xalaaltay. Waa zawjadii maanta, maanta waalidiintii lamada qeybba meeshan hoogan oo lakinka nikaahoy. Foolxumada maanta ceeb adduunka ku socotaya may at? Dadka zinaysadaan, dadka anka badan yahan waa dadkii naag qaban boy. Bal nin naag aroosi wali zinada haddina Ilaahay anka day waa tiidiya gaaro oo shaydaanka Ilaahay an aftiini. Bal haddaayib gabadha mayn aroostay inaad iska keen ilaalido macasidiya zinada. Kow, because shahwada ka haytay aan baahantaada zawj. May inas guursatay macnaa ina Ilaahay kiin kuroonye farac iyo meeshaska dhalado. Lama, cumudii Nabiyullaahi Maxamed ina sii badadan. Saddex, cumud oo diintan islaamid in dagaaltimaan ina faracgaasa ku baho. Malkoowa kara waxyaalka muhiimada ah. Laakiin may maanta anku foolxuntay annaga dhegtaana ka dhiyoyta, hindhoogaana ka dhiyoyta every single minute. Bal nin nan wiin ay 50 jir, 40 jir, 30 jir ah iyo ma'asi dawada wili ka wadada. Ha ka sii wadido haddana may ka sii foolxun. Waa gabadhii iyo naagtii walaalis iyo haddana isku korkorohay. Bal gabarkeed aad korkorta ba waytay, lama guura xaaran ba ayada ahaytay. Zinada iyo haddaayba xaaran ahaytay. Gabar kaleed oo iska madax banaan oo shaydaan iina kiin la'ata. Oo maanta walaalsha naagtis way lakiin dhahayn. Lama qofood isqabto oo idiyo dhagdoyt burburiyoy iyo lakiin dhahayna. Owlaad iyo aawsho hegis kabihiyoy lakiin dhahayna. Oo iska madax banaanta haddii zinadaadan bahaas naclada Ilaahay koo dhiidayada. Because zinada nacla buu. Waa nacla Ilaahay ku dembiiliga ay nacbin. Taas la isqaadeen. Oo dembi galo iska nacbin. Laakiin ay kasii nacbinye addoonkii dembi galo oo toobaba inayn la kooyin haddana. Kaasaan kasii nacbinye ba. Because qofku markii dembi uusa galo naftisha maynan baahanya ina la cadaawo, dembi aanan cadaawo ina asaga ogaado. Oo Ilaahay macbuudkii ahay inaan ogaado. Bal Ilaahay macbuudkii ahay san nagado oo dhaho istaafurullah. Ilaahay may farxad baan ka nagadaase. Addoonkayga dembaawi. Mayna ogaaday Rabba ina asaga ley oo dembi ka gali. Oo dembigii ka gali haddina Rabbagaas ka cafi kara awooddaas USA ley. Iya ogaadi. May ogaadasena malaa'igta idanka atan. Addoonkaas ina aan karaala nagadi waan efiyo ogaada. Bal fiiriya, waa xadiisul qudus. Malaa'igteenan sheege. Malaa'igtii iyo arlada sadejiyaayan, iyaga iska hadalaayan armihii. Iyaga arlada sadejiyaayan. Cumudda kale dhan markasa keen karaal nagadaayan. May kalena, maasha Allah. Nin hebel hebel ahay, zaanileya ahay. Laakiin maasha Allah, Ilaahay hanuuni. Toobada lakoo aqbalaya. Dadkii quluubtiyo iyo may Ilaahay kiiska dejiye, wanaagada Ilaahay tuse. Marka dembiiliga la nacbanya, laakiin ay kasii nacbanya, la kasii nacbanya, ninka aan tooba sheenayn. Qofkii 99 qofood dili, may toobadaas laka aqbali? Because Ilaahay macbuudka ahaa iyo ogaadi. Arladiya ku hoori meelkeeda ambay toobi ay lakoy. Saasa ahluljannan ka dhig. Ninkii dembi kasta asaga sameeyey oo qoomiyadis intii USA inyeeri iyo may dhahay, haddii ana dhimado, iguba wa dhahay meydkay anduugtan. Iguba. Markii igubtan, ishiida wa dhahay. Markii ishiidan, bembeskay le maa inay wal kaleedba ana macna inka hirsanyiba injirayn. Maalan hanfar hoog ay qubudoy, maana dhiyoyt. Oo badda hirshan aad iyo aad macna ndhobudoy. Badda seeda wa dhahay. Hanfarka ka siira wa dhahay, hanfarka aadi macna ka fardhiya. May saas in yeeloy? Ina la adaawowi ogsin. Wali USA sameey ina la adaawo iyo ogsin. Cadaabkiya ka cabsooy, Ilaahayna adaawowi ogsinye. Cadaabki iya ka cabsooy iya saas anas yeeli. Usuba is adaabiya. Bal nin la gubi. Naar ma iska gubne? Usuba ma is adaabne? Haddana hal ishiido dhay. Adaab lamay ma iska darne? Usuba jaa saas ba is adaaway. Laakiin taas ba naxariista anas mudoy asaga. Laakiin ninkaas toobi ila kooyaya.
Fiiriya markii saas dhoy ninkas Ilaahay nagadi oo qof Ilaahay macna ka cabsadee nagadi, because may ogaada ina la cadaawo. Markii asiga bambasye saas nandaadi, Ilaahay may amaray? Badda amari. Ninkan jismishe wali ada dhatasa ka dhiisa aruuriya lay arlada la amari, because haddii hanfarka walla kubuubiyo, hanfarka meel kasta inshal dafe ogdaa wali ada kiinka dhax dhiina saqaada lay iska sheenga lay bembeskiya la iska sheeni asaga laka dhigay ba. Ma Ilaahay walkas ma awoodi karo? May saan samayti lay markas aranta ma in samayti. Allah yo dembi kastiya sameeya wal ad inka xaarantaydi an samayn ma jirto, laakiin cadaabtaada ka cabsadaya inaad i cadaawo sii gusna. Maasha Allah, fiiriya ninkaas. Markaas malaa'igtiya maynanka allalaamay ninkan dembi dhaafiya, because may ogaaday Ilaahay wal cadaawa kara walna efi kar ina jirto oo ina cabsisha gali. Marka maynan baahinye towbad ina idinka ila koytan, Ilaahay subxaana wa taala inaa ka cabsatan, macsiyada iyo zinada inaa ka batan, waxyaalka muxaramta inaa iska ilaaladan. Maanta guriga dhisoyn, haddana annaga le annagana gurigan dadkii burburiyaayan, dadkii gurigan burburiyaayan, haddana una unagana haddii gurigan una burburi doongna, what is the point maanta intan isku qoyni oo lamada owlaad in iska daroyn haddii burburi doongnaba? Had kadib haddii minankanba la burburi doonya, wali nan dhisi asal ahaanta may atba horta? Taasaa su'aal ah. Sababtaa dhagan ahaan bulshadii may an badatay hadda gabadhii nin ayada qabta leeba fitni iyo dulli iyo ina gurigii laku burburiyo iyo fitna ninshaano leeba. Hadda macnaa qofba miish dhiigka dhiigsha walkeedba maka shaqeeyawba, dhiigshaba may laka shaqeeya gabartii maanta la aroos. Bal gabartii markii madax banaabaytina ma daneeyaynaya, markii usla aroosi iyo YouTube iyo meeshi ka arawo markas leeb andawkahe gabadhas leeb andawkahe. Gabadhii sidii minishay in dhagnayd in toosnayd mayle aragaase gabadhii sii kaleed ba'ato kor meeshi fadheeda fadhi aadi meelas isteerka lamdhatas iyo fadhida telephone iyo text message iyo bilaahi iyo busy kaad shaydaankii iyo New York miyo Washington meelihoog iyo meelas iyo text message iyo bilaahi isku ulohay. Waa ceeb, waa shay foolxuma ato. Sifeel fahmaytan? Maanta naag mid la waaysan mee, gabar mid la waaysan mee, anka yaraan mininka hal megela ka jirta, laba meela ka jirta, inti ka dhan gabdho. Bal gabdha madax banaana maanta baahadiya yaa leh mayaalo wa maykinka toosii. Markaas gabar oo maanta Ilaahay oo nin aroostii oo nin qabta maykinka toosii waa iska foolxun. Walaalayaal, Ilaahay halka cabsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dheh: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutuuna ilaa wa antum muslimuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dhehay: Ilaahay ka cabsada xaqa tuqaati, absadiisa midii inka xaq badanta Ilaahay subxaanahu wa taala ka cabsada. Walaa tamuutuna, an dhimitan adhe Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii idinka dhimadaasan, ilaa wa antum muslimuuna, idinkoonay muslim atan le maahi, idinkoonay diinta Ilaahay ku kufriya an dhimitan adhe, diinta Ilaahay idinkoonay ka leexatan an dhimitan adhe, idinkoonay tooba ilo koytan oo Ilaahay hoggaansantan dhimada wadhe Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala may dhahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llah waquluu qawlan sadiid yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubikum." Ilaahay may dhahay: yaa hoy ayuha aladiina dulki aamanuu, alayo rasuulsha rumeeyan, ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsadooga joog an ka dhigtan. Ilaahay ka inqaawa kara, simple and clear way agtisku fududa, laakiin haddii ada fursad asaga ka sii, chance asaga ka sii, inay malayto walka hilmaansin miska camalkii ada ka dhex jirta wal uu kiin aragoyna inis malayto, laakiin fursada ka siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay may dhahay: Ilaahay ka cabsada, cabsiga Ilaahay ilakooya, taqwada Ilaahay ilakooya, waquluu qawlan sadiida. Haddii hadalaasana hadal wanaagsan hadala. War haddii walaalka ila hadalaas hadal wanaagsan ila hadal, haddii walaasha ila hadalaas hadal wanaagsan ila hadal, naagta haddii ila hadalaas hadal wanaagsan ila hadal, ninka haddii ila hadalaas hadal wanaagsan la hadal. Waquluu qawlan sadiid, hadal toosan hadala wadhe. Yuslix lakum acmaalakum. Haddii aramahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo sadhehi oo idinka samaytan, camalkiina mid la idin wanaajiya wedhe Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaalkiina mid la idin dhaafo weedhe. Dembi dhaafka iyo camal wanaagsanka may ka dhex jirta Ilaahay laka cabsado, hadalka wanaagsanna laka hadalo. Carabkaada wixii ka hadalaasa control. Gabadhan hadalaha qaar anku durdurto, yarkan hadalka qaar anku durdurto. Gabadha laciifu way, hal hadala ku durti joog iyo kiin la'aanta qulubtiya dhanna gadido laka yaabe. You don't know dhibaatadiiyo wixii meesha jirta.
Ninkii indhaamayti basaka leehadaas wa. Ficilkaas ay sameey, arabkii ada doogi ku durtii wa. Hadalkaad maynan baahan hadal toosan oo maanta oo maasha Allah dirdaaran ka dheexan ina ayada ahaato. Waman yudic Allah wa rasuulahu, ninkii Ilaahay rasuulkiisa adeeco, oo wali Ilaahay fari fartoomo, wali Ilaahay kareebin kareebtoomo, rasuulku wali fari fartoomo, rasuulku wali kareebin kareebtoomo, faqad faaza fawzan cadiiman wadhe. Ninkas liiban weena liibani. Liiwanta maanta ma aha, liiwantii qabra wa. Walaalayaal, may nin dambeeye qabr? Qabriya nin dambeeye. Su'aasha Munkar iyo Wanakira nin dambeeye. Zulmatul qabriya nin dambeeye. Waxdatul qabriya nin dambeeye. Walkeed meeshas nin la galaw ma jirta, camalkaada keli wa. Ehelidaada kiin sanagadaayan, hantidaada sanagadaayan, tii ada ka jeclaayta, kii ada ka jeclaay iyo sanagade, araada kiin suku shuwe, camalkaada higsa kiin ka here. We don't know when. Waqtigii ata ma sheegi karna, Allahu subxaanahu wa tacaala aclam, Ilaahay ogsan. Ninkii beri dhama, ninkii beri dhimada ma shal sheega karna maanta. Isjecelnay ha yeesan, laakiin nin is ogsan ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa laka cabso shay xaq ah. Nikaaga annaga aan fadhiyno waa sunnatul ambiyaa, nabiyaasha sunnadooda waay. Waa waddadii nabiyaashii waay, waddadii owliida waay. Naba naag an aroosna ma jirto, owli naag an aroosna ma jirto. Waa sunna, shay waajib ayay ma ah, laakiin waa sunna la amaani waay. Oo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka faraxsan yahay waay. Rasuulkaana suubana calayhi salaatu wasalaam aateedan amaani waay. Dadka markay isku kooyan wala la isguuriyoy aateeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka faraxsan yahay. Laakiin ina kala tagan Ilaahay nai. Waa shayna xalaal ay ina la kala tago. Oo Ilaahay agtisna nanka nacbinya dhalaagii waa ina la isfuro waay. Walaalayaal, Ilaahay ka cabsano. Cabdiraxmaan maanta hortaanay fadhida. Mayna ku koytay Milwaukee, Wisconsin. Mayna inta on koytay macnaa Kansas, macnaa I mean Columbus, Ohio iyo koytay. Maynana on koytay maanta inaa gabadhan walaashaada ad inaa guursato. Gabadhan walaashaada ad sidii xaq ay Ilaahay kiin la ogsan yahay waajibka ka saari ada an ka dhagadayn. Balan niin la galo right now. Una balan niin la galo. Markii annaga kiin nikaayoyna gabadhan kiin ka nikaayoyna waalidiintiyo dhan inta fadhiyan. Aawayaalsho iyo aawayaalshe, adeeryaalka, maamooyinka, xawaryaalka, nobody's away. Wali maanta inta ku maqan wal yar wa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ballan la galoy. Rasuulkaana suuban calayhi salaatu wasalaam iyo ballan la galoy. Waalidiintii gabadhan sharaf badan oo dhalan iyo ballan la galoy. Ana gacanta qobada doon horta fadhi iyo ballan in la galoy. Haddii ballanta aad un oofi karayna ballantan in la galo. Miskal cadaawa ku mutaysadaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadis Qur'aanka may dhahay: "Awfuu bilcahdi ina ahda kaana mas'uulan." Ballanta oofiya. Ballanta walaalaha la gashan, walaala la galo, oofi. Ina ahda kaana mas'uulan, mid qiyaam lagu su'aalo wa. Ballan anin la galoy. Markii ana kalay uzawijuka alaa maa amara Allahu bihi. Ana may ada kiin guuriyooya wixii Ilaahay faray. Amarkii Ilaahay faray iyo kiinku guuriyooy. Min imsaakin bimacruufin, gabadhan sii wanaag ina ada ka haysato. Ow tasriihin biihsaanin, haddii isfaham dar meesha dhiidona sii wanaagna ina ka daydo. Ina la fahamo beeloy wali qofka dhahoy. Zawajtuka, may kiin guuriyey gabadha ana wilaayadiyani insa ka gudbi. Oo magaashe hebel hebel la dhahaw mehershana saas ay inka qiblootay iya ku dhahoy markas. Haddii ana af Arab ka hadalo, macnaha ana dhahoy iya taas ad. Markas adina may in jawaaboytay qabiltu qaabili taswiijaha guurinteeda. Wa bimehri lmadkuuri, meherka la sheegay iya kinka qibaaloodi. Ballan ada in la gali. Waa ballan Ilaahay ila gali, waa ballan rasuulka ila gali, waa ballan ehelidan inta hoogna ila gali. Wasting time la sameey, waqti la soo dhumi. Gabadhan sidii dadkooda ka faraxsan yahan, annagana aan ka faraxsan, ummadda aan ka faraxsan, haddii aad aan ka dhagadayn. Galab galab iyo laablaab iyo hadhowtay shaydaannimo iyo fisqa aad siila bahaasa. Iyo gabadhii sharaftii haddaba anjawiida. Gabar madax banaan wa. Waa bakaaro wa. Sharaftadiya ina ilaalido wa. Laakiin gabadhan intii aad hadagsi ka hirto minin aad geliido, kadibna ina aad layacdo meelkaad ku tumado galo. That's what is going on nowadays. Waxyaalka dhalinyarada sameeyaan. War gabdho eren ma ayan. Gabdho eren anka dhigta. Gabdho xoola ma ayan. Gabdho xoola anka dhigta. Gabdho bini'aadam waay. Laciif waay. Maskiin waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala feertaada ka abuuri to protect them.
Ina annaga iyaga difaacno. We are men. Annaga rega ana. Regna may Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray ina dumurtaan, macna haweenkan ina difaacno. Haweentii intii ada difaac lahayd ina ada ku tumato ma eh, ina ada dhaawacdo ma eh, ina ada layacdo ma eh. Gurigii hooyadooda iyo aawsho iyo ada saka saarta. Mininkan hasheenta ina qiimayto way. Waqtiya kinka baahanta gabadhan. Don't be busy with your cell phone. Telefoonka iyo busy ka nagoto. Ayada busy ka nago. Waqti sii. Rasuulkaana suuban calayhi salaatu wasalaam naagoshe la kaftama jiray. Isla dheeli jiran. Hadda dhagtig jiran. May dhaha jiray Aisho? Bal ninkii rooyawi dayaani hoorana aadi. What do you think about that? Because naagta may kinka baahanta ina ad la kaftanto, la dheelo, time ila siido. Isla tartara jiran. Ayada guul la siyaay sidii ka faraxsiyo oo kale. Eh? Ayada guul la siyaay. Because naag way ogtaa iskala iibsante. May jecel adi reyti horey amaanka jecel ay ina la amaano. Eh? Haddii ad keli ada dhato, quruxsanta la dhato, walkaad andhimanyi mal. You're so beauty. Haddii aad dhato. I don't want to use phrases idinka isticmaaloytan America. Laakiin haddii kelimadaas aad ka dhato, ayadan iska dhalaalas, waa laciif waaye, quluubteeda hal kelimad iyo ka dhalaala karta. Marka rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam dhagti jiran, islaanta isla dheeli jiran. Rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam islaantiisa isla aami jiran hungur. Markii asaga koob biyo dhamo, Aisha meeshi ka dhantii usuna ka dhami jiray rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Kalsooniya tusooye. Dhareerkeeda ma ashashooye. Afshe meeli saarti ma ashashooye. Malni baahi naagta ina ashashto. She's your wife. Right? Naagta ina ashashto mee. No matter situationka ayada ku suganta. Meelas iya saari jiray rasuulka. Higa ka dhami jiray. Maynan baahanya ina kalsooni tusto. Rasuulkana suuban calayhi salaatu wasalaam Aisha markii daahir ayadan hayna, dhabta ka jiifi jiray. Hal go isla hoogadi jiran. Mahin daahir aate, daahir ma ato, aadiya kin hoogte, miska cumula ka jirte, si inku dhawaato ma eh. Naagta ina isu dhawayto nan baahin. Hal go ay hawoogadi jiran, ayadoo daahiran ahayn. Dhabtisa ka seehi jiray. Qur'aanka ku dul akri jiray. Naagtaada maynan baahin time ina siido. Rasuulkaana suuban intas dhan may in sameeyoy calayhi salaatu wasalaam ina una usa ka daysano. Riginta una ana waya, we men, ina usa ka daysano. Aisha la weydii, may rasuulka siin samey jiray lalay. Marmar oo kale may dhatay, varandad iyo nin xaagi jiray. Can you imagine? Rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam iyo xaagan inti qaado iyo macnaha varandada nin xaagi jiray. It's a kind of xubbu way, kind of a love, kind of attraction. Bal haddii maalintan naagtaada Ilaahay kiin qurooyin binaanku maqunta oo kale jikada adan galo aydoona kiin fuludoyn. Markii kuhoytoba qadadaba diyaar at, it doesn't mean ada naaga at. Horta waxyaalka idinka iska dhacdhacsiidan inaa iska zuulidan way. Jika dhan ma galaw, miskal waxan dhanba ana ma sameeyo, waa wax iska dhadhacsiidan oo qalad ayo way.
Ya ono ko aayaba kaasa, ma meel kan naagta dabaal way kan naagta.
Fahmayta male?
Looy looy ba naga ba laga dheer.
Yes, that is true way, fahante? Laakiin maynan baahan ya macnaa inaa waxaas macnaa oo anbaahanta naagtaada inaa may anbaahante waxyaalka qaar inaa adas iyo anbaahanta kastana. Rasuulka suubana calayhi salaatu wasalaam samey jiray. Bal nin rasuulka ka sharaf badan yahay toogi? Waa maya. Nin ka sharaf badan rasuulka ma jirto maanta. Laakiin intaas dhan anaga, because gabadhan anbaahanta, kaalmi anbaahanta, waxyaalka qaar anbaahanta, waajibka Ilaahay waa ina la gududo way. Marka Cabdiraxmaanow, maanta anaga maanta inta mayn fadhina inaad gabadhan kinka nikayno. Mayna koofladoyna gabadhan sidii Ilaahay amaanay ninka sheegay, rasuulka ninka sheegay ina adan dhagato. Waa gabar waaye, bilcaan waay, laciif waay. Bini'aadin waay, qalad iyo gef ka dhigi kara. Adaba qalad koo dhiyo. Adaba qalad koo dhiya. Haddii qalad ayada ada ka aragto, anka dhigto qof ayada an khaldamayna. Ma khaldamo Ilaahay waay. Right? Ilaahay ma khaldamo. Macsuum ma ana anaga. Malaa'igta macsuum Ilaahay ka dhigi. Laciifa ana. Haddii qaldanto, try a way to solve the problem. Ina qaab samey ada ka xalido wadadan. Gabadhi idinka dhexdeen iska macna ka xali karta. Wal kasta ina waalidka la ila horona ma eh. Waalidka dooga markii deeroy. Mininkan gudaha dooga markii saka bahoy. It has to be waa ina nagato wal idinka isku noogtan. Oo longer time socoto, no change, wal socod injirayn. Isbeddel injirayn.
The same problem socda. Marka la dhiskayso wixii walaal iyo wixii tol ay. Marka insha Allahu tacaala, siiqadii iyo nikaaxgiya gala doongne haddii Ilaahay indiina intaas anaga sheegnay Ilaahay ninka canfo. Dembigaan iyo dembi waalidkaana Ilaahay cafiyo. Muraadkaana muraad taam Ilaahay ka dhigo. Shar jin iyo shar in shar shaydaan Ilaahay ninka hijaabo. Muraadka anaga anta unkoyni muraad taam Ilaahay ka dhigo. Labadan caruur, laba caruur masaakiin ayan waay, kuwa isfahame isdhagadan oo cuwud baara ayan oo Ilaahay si Ilaahay ka dhigo. Oo diintii oo Nabiyullaahi Maxamed andigaaltimaayan. Iyaga iyo waalidiintii walaalaha kalena baara nagadaayan. Ilaahay kuwa hanuuna Ilaahay ka dhigo. Annagana ajar iyo xasanaad Ilaahayna siiyo. Ninkii diyaara ku kooy iyo ninkii baabur ku kooy iyo ninkii lug ku kooy, Ilaahay ogsan yahay halagii saan iyo halagii mayl iyo asaga sugooy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajaraha ninka bedelo. Fadliga maanta halkan annaga on ku kulungni, insha Allahu tacaala, Ilaahay dembigaan haka dhaafo. Maanta idinka dhammaan inta hoogta may unkoynay inaa annaga nikahgan ridno. Dhammaantiin dhanna markaati atan. Wali inta laku dhahoy, insha Allahu tacaala, markaatiya ka atan. Keli may lakiyaawe lama markaati ina ana qorodo. Laakiin kulligii markaati atan. Ilaahay markaati siinka dhigi, rasuulka markaati siinka dhigi. Wali maanta inta ka dhiyooya sidii wal an ay ina in sheegtaan la siin karaa, haddii la siin baahado. Walna anka dartan, been been iyo bilaahi buubuunis an samaytan. Walna anka dhintan haddana. Sidii ayada an dhii ina markaat anka nagata aanan baahayn. Haddii walka darto qof beenka abuurdiya nagadaasi aranta inta ka dhii. Haddii ad walka dhintan wali la rawaay iyo dhintay, dhibaato iyo meesha ka dheliidiya laka yaabay. Marka idinka dhan markaati kaata, insha Allahu tacaala. Shuruudaha iyo arkaantii iyo gala doon haddii Ilaahay diin. Su'aal iyo waraysada doonna waalidiinta oo gabadhan dhaleen. Su'aashaas insha Allahu tacaala dadka qaar ina layaab la naga too laka yaabay. Laakiin layaab siin la nagane. Ko dadkaana badanaa siya walan qaldin. Marka diintana may an baahanta sidii nan baahanya ina nan roh iyo beel ah. Gabadhan iyo wiilkan iyo xalaal la iska dhigoy. Xalaalnimadiyo xalaal saxsan ina naga tow. Laakiin xalaalnimadiyo haddii xalaal qaldin ma naga to, xalaal ma nagadaw milas. Wiilkiyaasoo qabaday gacantee qabaday in qaabilay haa qaabili iyo dhahi nikax iyo dhihi ma ee nikaxga shuruuda leh. Salaad adug ma ee. Dawladdu ma shaqeeyi kartaba bulshada macnaha support la'aantiyo. Dhibaata yarku haddii aad samayto 911 inta irida koyti le aragaas ay in yeeri adina min yeerne. Adiyo naagta inta isku tumoyta rubusha hayteena dhaloogana min yeerna adina min yeerna ay in yeeri. Bulshada an yeerti. You have no any idea. 911 an yeerti. Minankan hooste ay rubusha ka dhiyoy. Meesha dhibaato jirta made balse deerab idinka dawladda ateena. Haddii qof oo la shakiyo oo wadan meelan eriyahan dhan nanka kasayno oo usdhan dadaboolinyo oo sii kale asagay 911 tartiib kule nin yeere. Bal ninkoo inta ka shakiisanne nin weligaan aragnina ma eh 911 koytile la arage. Dadkii macnaa ninkas nocogas aya oo sameeyo idinka way. Ana a lot of nikah iya kulumi, midna inka yeeriyo, midna inka yeerin. Sheegi meel la fadhiyay wal nikaayay, markaan i aragi diidi ina wal nikaayo. Haddii unu meel las hoogna, ma dhaqaaqayanba, maskal ma hadalaayanba. Idinkana ma nin sheegoyteena, maylan leteena, culumadiya saan yeeloytina leta. Dhibaatada meel yaaltaas.
Cabdiraxmaan, wal yar ku su'aal fudoy, ninkii sheega ay us naftarje naag oo nin qabo us mehersidi us wal meheri kore.
May dhati? Ha, marka hadda nin oo kaas
Kaas khudbad kale in baahan.
Ha, macnaa may koo reebay ada. Ninkas ba ina ada sheeg dheto ba ad naftaga koo reebay. Nin usuba naag la qabo ba us aroosi. Had wali ada naftaga ba hadana sheegi iyo wal nikaayi kare adan dheto. Taasi waa khalad mas'ala ato way. Si faylan fahmoyta male. Marka insha Allahu tacaala shuruudahaasa gala doona. Niyow Ilaahay ka cabsada. Maanta shaydaamintan iyo waxyaalkan boloogahan iyo meelahan ka dhex jiran an fiiridoo keli. Haddii naag naashuuda ato oo la qabo ada sheeg shaydaan ay ila seeto, nikaxgas midkiin qabsanya ma eh. Gabar waalidshee Columbus geeska deginya haddii la saxado agta la sheeno, tartiibko ada nikaashato, nikaxgas baadhal way bataatan. Nikaxgas nikax baadhal ay way. Mid ada qabta ma gabadhaas. Gabadha ziniyo macasiya ka haysato ogaaw. Dhinaan macasi iyo ziniya ka dhalaloyto ogaaw. Because weligii ba la kaxadi ba. Se ad gabardada in hadal karta.
Taas khalad way. Okay, weligii haddii kiin diidan ulajeedadi in diidan ina la ogaado way. Gabadhaas oo kale ani insheenab. Awka ani ingale. Haddii ka diidan ina koo nikaaw ani insheena. Awka ani ingale. Ulajeedadi ada kiinka diidan ina sheego way. Wal kitaabka taabadowna ina nagado way. Ma hewela an dhaladi ahay iyo reer hewela kanga saan ahay ma eh. Wal shuruuda oo jebiyaw nikaagaas ina nin sheego way. Haddii wal shareecada kitaabka qorawba ninka sheegoyna waalidka. Aawshe i humeeyi ahaa iyo ugdad mar hore dhiidi oo Soomaali Jubbaland ka dhiidi haddii inta sheeno. Taas shareecada ma banaawta taas. Asigoo ogsinyi nikaayaan. Nikaa qarasna ma nagadaw. Nikaagaasna ansax nagade. Aayadiyo hadiiska in daliilsadaani hayno markaas. Because asaga meermeeradoy soo maa. Gabadhan isjeclaadan. Ina iska nikaa usi diidin. Sharci diin usi taabadoyna ma jirto. Ninkan gaal way, ninkan taaruk salaad way, ninkan wax diinta ina taabado nan baahan oo ninkan ad inka diidoyta gabarta. Rasuulku may dhahay alayhi salaatu wasalaam, "Man idaa jaa'akum man taradawna diinahu wa khuluquhu tazawwajuhu," dhahay. Hadiiskaas intoon gentarab. Haddii ninkan diintiis iyo akhlaaqtiis ada ka qanacsanta, wal diinta khilaafsanta ada ka haytaba injirayna, gabadha sababta inka diidoyta may qabiilkii rawa ka dhalado. Una qabiilkaana Islaam way. May kan Maawaay way iyo kan Mashunguli ahaa iyo kan reer Koban way iyo kan hewlu reer Makalango way iyo kan Shabeelle way, waxaas ma jiraan diintaan anaga. Ninka diinta iyo akhlaaqta laka fiiriye. Awkaana Sayid Bilaal radiallahu canhu, Cabdiraxmaan bin Sakrin walaalisa qawaay oo Carab ad Qurayshi ad. Sayid Bilaalna jareera ahay, nin mudoowa ahay. May nanka dari? Akhlaaqta diinta nanka dari. Nin muslim ahay. Meesha hor diinta la fiiriye maahine, hebel ahay ma jirto. Marka insha Allahu tacaala, shuruudahaas haddii golaanana ninkan see camalna andhetan, sabab booriyaal far badan ha iska dhiyo dadka qaar insha Allah. Idinkana maanta masiinka faladooya Columbus, Ohio. Marka lamaad, marka saddexaad, dhammaantiin maysiinka mahad celiye dhaweyska idinka niisku dhaweyteen magaaladan. Sababta magaalada magaaladaana ma eh. Idinka niisu dhaweyteen, ilbaabkan idinka niinka furteen. Kulligiin dhammaantiin Ilaahay siin jisiyo insha Allahu tacaala. Marka siiqadii gala doone, oogo yarna raala ahaada, siinkala dheeradi. Marka haddii meel lagu kulumo, muslimka iyo walaalka ina xaqna nas sheego. Maalin kaleed xaq inas sheegoyna ma jirto. Maalin kaleed meel ku kulumoyna ma jirto. Maanta oo kalena meelan ku kulumoyn. Walaa dhimadii le meel ku kulumoyn. Aroosa jir le kulumo. Walkeed dad badana lagu kulumoy mal. Halkii mar meel lagu kulumona ina macna mubaalaqa la sameeyo. Wali Ilaahay dad fahansii ina walna sheego. Idinka dhammaanna may siin dardaarimee. Meel haddii idinka seetan lama iyo saddex iyo afar nagatan, walaalkaada xaqa in sheeg. Kelimadaada Ilaahay inasa kanuuniyo laka yaabanayo. Inas dhato ninkan walaan kan aadi dooma dhegaa inas dhato. Laakiin maanta ina ka fahmo laka yaabay. Kelimada ina hanuunka nagato laka yaabay. Waajibka saaranyo. Warniyo macasiidan ka jirta ka dheero. Warniyo munkar. Allahu tacaala, siiqadii agala doon haddii Ilaahay indiina. Zawjka wala aroosoy, maanaa wiilkii wala aroosoy, midka ninkii wala aroosoy, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Moxamed. Aad way sooma? Okay, maasha Allah. Gabadhii la aroosoy magaashe? Okay, Farhi Jislam. Last name ka. Farhi Jislam. Gabadhii la aroosoy Farhi Jislam Jibriil. Farhi Jislam Jibriil. Kasaasa may? Okay. Farhi Jislam Jibriil. Koo kasabooy miskal adee jeclaati? Mid lakoo kasabooy may, sooma? Ada ahlu salaada ati? Salaad kuday may? Farhi Jislam Jibriil. Guurkan ayada la guursadoy mid la kasabooy waa miskal mid ayada ka farxsan? Mid la kasabooy ma eme? Ayada ninkan jecel. Okay. Farhi Jislam Jibriil hadda kahor la aroosay? Farhi Jislam Jibriil uura lete? Intii ogaashidana. Maasha Allah. Ahlu salaad waa. Weliga Farhi Jislama Jibriil dhali adwa? Weligii dhali. Aawkii dhali adaad? Ada reershay ata. Oo aawk ma iska atan? Adi aawka. Wilaayadii oo weliga wilaayadiis oo gabadhan Farxii Jislama Jibriil ay, weliga oo aawkii dhali Jislama Jibriil Bilaal ay, adikoos wareejiyey. Weliga Islaam Jibriil Bilaal week. Islaam Jibriil Bilaal cad way soo oo Farxii dhali. Wilaayadda ninkaansan wareejidi mee. Maasha Allah. Gabadhan mehershe meegaw?
80 kitaab.
80 kitaab. 80 kitaab oo meherka gabadhan ay siidaya. 80 kitaab oo gabadhi meherkan ay la siinsiye. Wal meher ninkan la karaawo malme. Maasha Allah. Dheeweyteena markaati. May xaq ay waajib ahe gabadha meherkeeda markaas ina la siiyo. Walaagan diintan una ninkada dhali oo laka shaldhimadooy oo wax meher la isiyoyna injiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala may amaray gabadha meherkeeda iska marka siiya wale. Waa aayad Qur'aan. Wixii ada gabadhan ka xalaalaysadoyta waa meherkan weydha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam. Haddii meherkanba aad ansiini gabadha, gabdhaha iyaga diinta makasooyamay, annaga dhan ka taragalaana. Haddii gabadha meherkeeda idinka ansiina, gabadhaas ma qabaada doonto. Haddii ii dhato an meherkay ma isiina, mid iska fasaksanyi way, ma in dhowaada karta, man dhowaada karta gabadhaas.
May ma wuli ma furno baan. Maya ka heshiini masiina ana, laakin iina qabo ana.
Ha, maya, man baahanta. Gabadha awood may leta ina isfasagto, awoodaan leta. Shuruudahii iyo arkaantii kastor halaadaya wala iska tafsiirane. Inas dhata ninkan gabdho ama nin isku toosiya. Gabdho ina wala fahansiiyo naftisho xaq wa. Marka gabadhan haddii iyaga waajibkii ada Ilaahay ka saari un gududu waayto, gabadha xaq may in leta ina isfasagto. Diintaan Islaamka qoraas. Ayada isfuraas, ad furitaanka dhan malnin bacaadaw. Haddii waajibkii ada lakoolaay ii un gududu waayto. Waajibka ada lakoolaay may ate mehershe ina siido ay. Mehershe ada masiina hadagaba aada juga gale. Ayada haddii raalla ka aata complain iyo dhibaata kinka qabayna ka qabaada karta gabadha. Laakiin haddii iiba complain ba ilo koyta meherkay niyo iside. Ana meherka ma kasiin, niyo ana mii qabta. Meeli rabta shareecadana ila korkoro karta, kiina korkoro karta.
Maya ku soo dira ijaara dhiiboy gaas.
Taas wala ma ka haddii Ilaahay may dhahay, Rasuulku may dhahay alayhi salaatu wasalaam.
Luhubsada way waa.
Mid korba kinka saaranayn anka dhigto, dhinaama kin dhaloyto, okay, bes hola ka anka dhigto. Gabadha mehershe koo rabta. Si faylan fahmay tamale. Haddii ayada dhimato dhaxal way meherkaas. Ehelidiya leeyan. Inkastoo zeka aamas ii naftashe, meherkaba zeki aamas. Gabadh ina ka dhamayto balka yaabe. Sida inas aamoyto, zekada inas aamoyto, meherkiba gabadh ina ka dhamayto balka yaabe. Haddii kutaab ay waxas le ay, haddii beesa ay, meherkiba dhamaadeba. Marka haddii 10 san, 20 san, 30 san aad meherkan haysata, ina 500 miya leba Kenya miya Soomaaliya ahayti, hadda meherka dhamaadi ba.
May loo raw marka?
Adiga dembawti marka. Because adi la yacdi.
Haddii meher oo rabta ana ii haj. Meher oo rabta.
Kaas mid isla yime.
Illa wa illa.
Xajka xaq kaleeto, waajib kaleeto, lama Ilaahay saaray.
xajka Xajka doojinta ma lagu qaaday.
Kasteed. Marka dadka bini'aadamka muslimka ayan, aad iyo aad iyo excuse un baa khaasatan.
Sheekh, nikay baasharaane.
Waa insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala meherka ina markas la dhiibo. Iska daya meherka ina dhiibtaan. Hal shay siin la talade. Markii idinka wal macnaa fadheedoytan. 2 kiil bariis, 2 kiil sokor, 2 kiil Ilaahay kin korhonya ambaga, kan asaan ahay. Meherka ka dara. Meherka mayn ka dara waay sidan us. Oo uleesnan ahayn oo walaalkan awoodi kara.
Meherka sharci bo, kaasna shaydaan bo.
Kaasna shaydaan lebo, uskangna sharci waajibkin ay bo.
Kaan usuma shaqaysana.
Kii waajib ay may la kooraw inaad ka darto. Hay gabadhan nikaahsha $1000 way. Miska gabadhan nikaahsha $500 way. Maalintii nikaaga ilakooy meherka. May hilaaway?
Sheekho, ad geekla nin hugto, waqt su'aal rabna, nikaagiyo dhamay ka baashal rabna.
Aywa, insha Allah. Mar wal hilaawi male markaas kasteeda. Marka ninkii waqtigan oo kale gabadhi mehershana ilakooya, gabarta mehershana gacanta laga saare. Marka insha Allahu tacaala hal iska dayo macnaa meherka inaa iska markaas aadi la dhiibo. Taas iyo macnaa tala iyo taama la aatee. May rawe marka insha Allahu tacaala. Lama qofood oo markhaati ayan, oo caadiliinna ayan, caadil ayan.
Oo wali hadda ka dhiyooy hadhowti haddii laisku kooyo ka hadala karan, sidii wal indhiin in sheega karan iya rabo. Sid Ali Burme.
May haddii inaas batan may dhiyo.
Sid Ali Ambur. Sid Ali Muudey Rooble. Ay kale. Ahmed. Okay, Ahmed. Insha Allahu tacaala. Marka wiilkii wal aroosoy waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed. Gabadhii la aroosoy Farxiya Islaam Jibriil Bilaal. Weligii oo dhali Farxi waa Jislamo Jibriil Bilaal. Laakiin wilaayadda san wareeji walaalshe Siidow. Saas ma Siidow? Siidow Jibriil. Saas ma? Oo wilaayadda san wareeji walaalshe Siidow Jibriil Bilaal. Meherkii gabadhan waa 80 kitaab Qur'aanul Kariim ah. 80 shona la bixiyey sidii la sheegay. Ilaahay fi dunya iyo wal aakhira han ka anfaco. Sadaqatu jaari Ilaahay han ka dhigo. Niyadana khaalis hal ka dhigo, ina Ilaahay sadaqatu jaari han ka dhigo. Istustus iyo waxyaalkaas ina laka saaro, saas iyo macna sadaqada ku wanaagsan. Labada markaati, idinka dhan markaati ata, laakiin lamada markaat meeshan ku qorada iyo ay ata Siid Cali Ambuur Muudey iyo Axmed Moxamed Jibriil. Sax me? Maasha Allah. Insha Allahu tacaala, siiqadiya galaane, caqadkiya galaane, insha Allahu tacaala. Faataha nima. تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. وقال سبحانه وتعالى في قرآن العزيز الحكيم في آية أخرى في الأمر بتقواه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. النكاح سنة الأنبياء وشعائر الأولياء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي ومن رغب عن سنتي فليس مني. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. استغفر الله لي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. قولوا جميعا، idinka dhammaan inka daba dhaha: نستغفر الله.
نستغفر الله.
نستغفر الله.
نستغفر الله.
نستغفر الله.
نستغفر الله.
آمنا بالله.
آمنا بالله.
وبما جاء.
وبما جاء.
عن الله.
عن الله.
على مراد الله.
على مراد الله.
آمنا برسول الله.
آمنا برسول الله.
وبما جاء.
وبما جاء.
عن رسول الله.
عن رسول الله.
على مراد رسول الله.
على مراد رسول الله.
آمنا بشريعته.
آمنا بشريعته.
وصدقنا بشريعته.
وصدقنا بشريعته.
وتبرأنا.
وتبرأنا.
من كل دين.
من كل دين.
يخالف.
يخالف.
دين الإسلام.
دين الإسلام.
نعوذ بالله.
نعوذ بالله.
من المنكرات.
من المنكرات.
نعوذ بالله.
نعوذ بالله.
من جميع ما.
من جميع ما.
يكره الله.
يكره الله.
نعوذ بالله.
نعوذ بالله.
من جميع ما.
من جميع ما.
يخالف.
يخالف.
دين الإسلام.
دين الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا سيد المرسلين محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك موليتي فرحي جسلم جبريل بلال ومهرها ثمانية الكتب القرآن الكريم. قبلت تزويجها وبمهر المذكور؟ أنكحتك موليتي فرحي جسلم جبريل بلال ومهرها ثمانية كتب القرآن الكريم. قبلت؟ قبلت نكاحها وبمهر المذكور. أزوجك وأنكحتك موليتي فرحي جسلم جبريل بلال ومهرها ثمانية كتب القرآن الكريم. قبلت؟ قبلت تزويجها ونكاحها وبمهر المذكور. May kiin guuriyey oo kiinka nikaayey gabadha wilaayadiya anna insku wareejiyey, magaashe la dhahaw Farhi Islama Jibriil Bilaal, oo mehershena ay 80 kitaab Qur'aanul Kariim. Qaabile?
Allahu akbar.
صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
الله عليك. ألا أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسن ما رأينا قالوا يا وجه سرور.
الله.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. أنت شمس، أنت بدر عليك ألا أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. الله سلام عليك،
يا نبي يا رسول سلام عليك،
يا مؤيد، يا ممجد، يا إمام،
سلام عليك،
يا حبيبي يا محمد، عليك ألا يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد، يا ممجد، يا إمام قبلتين. الله
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
في مبارك يا نبي سلام عليك، رسول سلام عليك،
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام
عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام، رسول الله،
لا إله إلا الله محمد رسول الله،
صلوات الله عليك،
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 لا إله إلا الله
محمد رسول الله،
صلوات الله عليك،
صلوات الله عليك،
لا إله إلا الله
محمد رسول الله،
صلوات الله عليك،
صلوات الله
عليك، لا إله إلا الله عليك، صلوات الله عليك،
محمد رسول صلوات الله عليك،
محمد رسول الله، عليك، صلوات الله عليك،
صلوات الله صلوات الله
عليك، لا إله إلا الله،
صلوات الله عليك،
صلوات الله عليك،
صلوات الله
عليك، محمد نبي الله،
صلوات الله
عليك، صلوات الله عليك،
صلوات الله عليك،
محمد رسول الله،
صلوات الله عليك،
صلوات الله عليك،
صلوات الله
عليك، لا إله إلا الله
عليك، صلوات الله عليك، محمد حبيب الله. صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، لا إله إلا الله. صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، محمد رسول الله. صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، لا إله إلا الله. صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، محمد بشير الله. صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، لا إله إلا الله. صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، محمد شهيد الله. صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، لا إله إلا الله. صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، محمد أمين الله. صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، لا إله إلا الله. صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، محمد سراج الله. صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، لا إله إلا الله. صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، محمد نور الله. صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، لا إله إلا الله. صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك، محمد نبي الله. صلوات الله عليك، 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 صلوات الله عليك.
صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله عليه.
Ayey.